Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeenta, Mudane Saleebaan Ibraahim Maxamuud, oo safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, ayaa kormeer ku tegey dhismayaasha garoonka diyaaradaha magaalada Ceerigaabo iyo qaar ka mid ah dhulka danta guud ee ku yaala degmada Ceerigaabo. Kormeerkaasi kadib waxaa wafdiga agaasimuhu ay kulan la qaateen barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Mudane Saalax Yuusuf Diriye.
Runtii waxaan soo dhaweynaa agaasimaha guud. Agaasimaha guud wuxuu yimi arrin kormeer sanadka maadaama uu sii dhammaanayo, ugu talagalay gobolada dhan inuu ku maro, gobolada barigu iminka marayaa. Agaasimaha guud waxyaalo badan buu socdaa, sida qorshii magaalada loo sameeyey buu doonayana kormeerkii uu kormeero dhismayaasha gobolka ka socda, guryaha dowladda, arrimaha shaqaalaha, xaaladda shaqaalaha gobolka. Runtii agaasimuhu wuxuu u socday arrimahaas.
Waxaanu kuu ballan qaadaynaa wafdigaaga ballaaranaya adiguba howlaha u socoteen inaanu iskiin garab taagno. Waxaanu diyaar u nahay dhammaan howlaha wasaaradda ay u hayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaanu isku garab taagno oo aanu shaqada ay qaranka uga mas-uulka yihiin aanu garab istaagno oo aanu la qabano. Diyaar baanu u nahay xaalad kastoo ay nala gaarayso ama awiir kastoo ay qaadanayso iyo hawl kastoo ay qaadanayso, waxaanu diyaar u nahay inaanu la fulino haddii la yidhaa. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeyntu runtii waa wasaaradaha gobolka runtii sida fiican uga shaqeeya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeenta, Mudane Saleebaan Ibraahim Maxamuud.
Waxaanu u soconnay afar qodob. Qodobka koowaad, kormeer guud oo gobolada bari ah oo ay ugu horeyso inaanu kormeerno xafiisyada. Qodobka labaad, inaanu jeegarayno, aanu hubino, fasayd ku sameyno dantii guud, dhulka danta guud, dhismayaasha gobolada bari wixii ka socda inaanu jeegarayno halka ay marayaan. Master plan oo Ceerigaabo ay tahay magaalooyinka farakutiriska ah nasiib u helay inay hesho master plan oo qorshii la dhammaystiro magaalo, inaanu iyagana bal eegno. Guryaha dowladda kirooyinkoodii halka ay marayaan iyo sida ay shaqaalaha noo jooga ay u qabteen, iyo sidoo kale inaynu ku buurigelino shaqaalaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo dhowaan imanaysa sidii ay ugu sii diyaargaroobi lahaayeen ee waajibaadka ay hay-addu wado ay waajibaadka laga rabo u gudan lahaayeen, iyo sidoo kale saacadaha shaqadu sida ay u socoto inaynu ogaano. Qaranku 8da saacadood ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda wadajir iyo waxqabad iyo xeerka hay-adda shaqaalaha sida loogu dhaqmayo saacadihii shaqada inaanu u kuur galno. Intaas marka aan ka gudbo, runtii kormeerka iyagii waanu soo dhammaystirnay magaalada madaxda Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Runtii halkaa waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa isku duwaha iyo shaqaale weynaha jooga sida sharafta leh ay noo soo dhaweeyeen, iyo maamulka gobolkuba siday noo soo dhaweeyeen, barasaab ku-xigeenku ugu horeeyo.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Ceerigaabo.
Ethiopian Airlines waxay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan. Addis Ababa $210, Djibouti $298, Nairobi $540 iyo Hyderabad $758. Dhammaantoodna waa go and back. Waxaa kaloo qiimo dhimis 10% lagugu sameeyey wadamada Yurub iyo USA. Waxaad tigidhada ka helaysaa xafiiska Ethiopian Airline ee Deira Mall, ama waxaad ka dalban kartaa travel agency-ga kuugu dhow. Fadlan nagala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.